Ma arkayse, I think, ma arkayse macnihii uuna soo wacay, waa ku celinay. Idaacadda waad joogtaa, salaamullaahi calaykum. Maxaa ku daraysaa duulaanka Puntland iyo kan Baydhabo oo ma arkayse macnihii la isku haayo? Sheekh Mutawakil, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, may marlama salaamay dhegeystayaalka dal iyo dibid meel kastiyo roogan iyo sakastiyo offline iyo online inshal ayin salaamantiin. Salaan kadib, duulaanka oo kowtii laka qaadi Koonfur Galbeed oo haddana ka dareera maaragtay Puntland ka dareera, lama inshal qaade, lamadan inshal qaada ma iya duulaanka Koonfur Galbeed laka qaadi ma aragne.
Sheekh Mutawakil, waktiga inaadan dhuminin, hadalka inaa is saartid, dad badanaa saf ku jira, hadalka isdaba dhig.
Okay, duulaanka laka qaadi Koonfur Galbeed duulaan oo weli iyo xajari haay laha ku bilaabo Koonfur Galbeed Baydhow maha ka duulay. Haddii una dadku walan aftiinina, Ogaadanga haka duuli, Marixaanga haka duuli, Heewi haka duuli. Haddii laiska dardar maanti hor laiska dardaroona ilaa adan kuna duulanka hati laka qaaday may deere kii shanaad ama kii lihaad yo deere. May arag kornay markan reer Koonfur Galbeed dad oonay tay la baagsaday, may laka baagsaday Heewi iyo Daarada laka baagsaday. 4 sanana Heewi baagsadaay, 4 sanana Daarada baagsadaay arag korna. Duulaanka oo Puntland hadda ka socda waa isku caadi waaye. Nimankan Heewi iyo Daaradla araw dagaalsho may ka shalbaheena diin ahaan aan shalbaheen, qaarna Yahuuda sheegdeen, qaarna dhini kale sheegdeen. May ka shalbaheena Eeraanka ka shalbaheen, may kale ka shalbaheena hataa ma aragaasu sheekha ku jeeda Puntland ha ku jeeda intii Muqdisho kooy Ilaahay kalaamkay maka sheego karo. Sheekha ku jeeda Somaliland ama Laasaanada ku jeeda Muqdisho intii kooy khudba maka akhriyi karo. Sheekh Heewiye intii kutaba adan koraran Muqdisho iyo nawaahigeeda intii kutaba Puntland eridaas maseedo karo. Soomaali ahaan aan shalbaheen, diin ahaan aan shalbaheen, dad ahaan aan shalbaheen, midib ahaan aan shalbaheen. Dadkaas mar hore shalbaheen. Dadka Soomaalida iska haayay oo dhaxaadkan haay ma haayeen reer Koonfur Galbeed ahaayeen. Yoona hadda wal fahmeen, may fahmeena markan ini dadkan liin walaalada korna oo marada liinla shaqeey korna, Soomaalinimana liinkala shaqeey korna, islaamnimana liinkala shaqeey korna, walwalba liinka shaqeey korna. Nimankan markii lahaskulaayan dhatiyo markii isdagaalaan oo iskulaayan ununii dhabac basadaayan. Markii yoo adan korana Puntland xaaladiya okay ataana reer Koonfur Galbeed baa tiyaasa odaysho i aardanjo i malaajo unajo madaxweynejo isku af waay. Markii yoona ayan mayna ari jareen onog Diinsoorku kooy da'as wadada onog Baydhowku kooy Al-Shabaab manintaliyaw. Haddii kii suunka wareejiyay kii wareejiyow ka hay iyonaytay kii oo ma aragdaay duulan haqaadi iskuma ningnagden walaan intaan kubasaana tiina lahayan Gaalkaayo ogsinta maalan edey tuma ilama qof oo Dagil Imarafle aya laka dhamaaya ilaa hadda langlin rahar male. Haye, markii usu masaajid surumi masaajid iyonaytay adonkuna meelkala iskumada in at Gaalkaayo laha ku dheegi. Markii adon korarana ilaa Boosaaso ilaa Gaalkaayo ilaa Garow awlaadi tahriib injeedi ilaa adon korarana Sacuudi injeedeen madaga laha ku hiri jiray walxa naga jiray Muqdisho ilaa adon korarana Baydhow laha ka naga jiray. Hataa abwaan Alibugey ma ari jiray tumowkii Garow totoonyadii tintoogla noo kiiray tabarana weelay tahriiba kaleeni dooma matorsho dambeeta kiyaala duwantaan dhuminyin marada magnay Ilaahay diintisa kamoodni. Abwaan Alibugey hadaladiisa kumadahayan idan markan dagaalka oo Puntland iyonaytay Heewiyan dhahay may lahaa Ilaahay in ziyaadi Ilaahay shartiyoo iska sheena Ilaahay iska dhamaayay ahliki dhaalimiina bidhaalimiina wa akhrijnaa min baynihim saalimiina lana Ilaahay dhatiyo nabadnooka bi yo ani Ilaahay iska baabiya Ilaahay an weydiyaana. Turkiina maynaha wadankan maaragtay adan korarane wal sheeni ma sheenay number 1 Heewi sheeni, number 2na Daarada sheeni yoo wadanka hogaamiye sida Itoobiyaanka insheeni yoo insheenan, sida Ugandeska insheenanga insheenan, sida Burundi insheenanga insheenan. May raala ka aha sheejo Shariifyo, malaajo, nabadoonsho, gabirtiyo iyo raale ka eh. Imaaraadka hata sa'iidani dabada kawadada usu wadada, Turkina yoo lay wadadaan. Un reer Koonfur Galbeed ana weligaana Soomaaliya shari kheer markii kheer sheegna maayana wala shari horma sheegna. Marka nimankan dagaalkan maylana un ciidanka faraxsagna ini maaragtay heewi idaaro salkas dhawaano iska baaba'aano Laas Aanood una lahanoo buri lakashal guuro haanasan yahuud sheegdan haangna isdhamaayan. Reer Koonfur Galbeedna ma arne madnimada Soomaaliya ka shaqeeyano horumar deeran ciidanka faraxsana saaxiibow.
Waay. Baydhabo ma arkaysa iyadana maxaad ka leedahay?
Baydhabo hooliye meelfayle marahayte daraaday walahna dhahgalay maarne walnoo dhah kaluumaysadi heewi haniiduuli heewiyaaga haniiduuli mayba weelay faa'iidinin hayti. Reer Koonfur Galbeed hati isfahmeen onoga Baydhabo dhatiya anjeere ka aamahay ikan boodka ka jara isfahansanyin hoose askula shaqeeyahaayan ini maarata adan korana gowda magashi walba inin goboto hoolaata siyaasiyiintii daraad haduulan oo maarata adan korana hadaf siyaasadeed lahaayeen inay fashilmeeno sigoo falayan waayeen war isla aragi awlaadina isfahmeen. Alxamdulilah oo ka mayba waa hadalla ka faraya roogsan iyo roogna. Dhawaan may rajeeyeen insha Allahu tacaala ciidan barwaaga iyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo ogalnyahaas haystaan balooha socda bidhisiidadii wali ka dambeeya sugahayn insha Allahu tacaala. Yaalkana isfahan buuga qaadadeen hangas dhiibahay lamada dhin inis dhiibahay ad aragahayd Xasan sheeglay waqti lagu dhamaayahay maayna yaalkan isfahmeen maasha Allah jarta meelfaylaning marahayt dada adan korarane sardoonka xaqobadahay eed iyadana meelfayle walning marahayan okay.
Waay. Hadafkiini waa maxay idinka Digil Mirifle haddaad tihiin? Saaxada siyaasadda waa ka maqan tihiin.
Una hadafkaana halgankii aawteedana nin astaameyen ara ara yonata indi kureyti maybuwa hadafkaana ini unuuna sidii dadkan un dhagmaayan an dhagangna balse laakiin tiidan hoos una kuwedan iyo hadafkaana eh Koonfur Galbeed oo mugadas eh dadyo oo mugadas eh ini maarne adan kuna kan wareejowka Puntland ha ka shaqaysadahay ini Baydhow sarka dhisa kan adan kuna Hasan Shimuud masheer ku qaadayan habada di koronrida kan Baydhow roogona kan boota ka jar ini anjeerada injeey han gudaa roogan ini isla ka yiilan hoba hadaba habada bilaawtona deegansha u burburin hadafkaana kaasu isfahankaana meela maraya.
Waay, laakiin matalaadiina aawey? Soomaaliya hadda afar sideedda guddi, afarna waa Hawiye, afarna waa Daarood. Idinkana Soomaaliyaad joogtaan, Soomaalina waa tihiin. Aawey matalaadiinii marka?
Masalaada lamaylin shalqaade too muuguta oo dadka dhan isla aragahayan iyonaytay lafdan wama anaga lare iyo to hoos aw masalaada inka muhiimsan geeka Soomaali unun hayna unuska hayna Soomaali haddii la arag wasaarada inka muhiimsan unu galanta ka hayna diiniyanga galanta inka hayna maadiyanga galanta inka hayna nimankan hunguri weynina laftoowiinga in isku gegni laakiin wadanka unu ka nool Hargeyso bada seet unog cawda gadaw maaragtay adan korana mayleengaha kujeeda Digili Maraflow unog reer Hargeysa ena jaada aamahay yahuuda sheegday lanka magaalada ka shaqaysaana maybo adan korarana Digili Maraflow lama garow hoobada seeta arawooyinkan ka khatarsan unur le Digili Marafli le reer garow iyoona mayba ka mashquulsin ini heewi isku dhawaan imaaraadna wadanka sheenaa ka mashquulsin Muqdisho hoobada koyta ayi wasaarad unoga fadhi reer Koonfur Galbeedaha ku jeeda laamiyaalka dadka bajaadlaha koodoon unugu falilahi alxamdu washukru Kenya hoba seeton saato Angola ho seetono saasu adduweynaha daafiis meelkas adateeta pehinkaasa deerni mina ini habad walan taraaniyo fengni ila doya nimankan aad aragahayta dad oonaytay hoobiyo hor in jeedan gadaalan jeedan hoo gadaalan jeedan hore in jeedan diin ahaan aan fahmi wayni dad ahaan aan fahmi wayni Soomaali ahaan aan fahmi wayni mustaqbalka dhow may rajeeyana markan sida adan korna Oromo Ethiopia la wareegtay Digili Marafle ini Somaliland la wareegi doonaan ya rajeeyana bidnillahi alkariim. System file iyo adeeg fayliya meelning maraa ciidamada dowladda ka jara 90% Digili Marafle waay balse laakiin hogaamiyaalka un hataha ka darsadahayna oo mayba weelay adan korna un hataha ka biirihayna maasha Allah meel fayle walning marahayan. Tusaale fayle haddii ana kasii nabalaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dowladdii Fircoon afgembi guriga Fircoon ha ka kori fiiri markii guriga Fircoon ha ka kori balaamayta Fircoon qaba yama erteehe quratu cayni lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacna ow natakhidahu waladan ar Fircoon markaasa lan khabiir ahay mere adalay Onog saas akingnagada anama ingnagada ogaawa. Saa dartiye markan Ilaahay subxaana wa tacaala mayga darey iniisu gurigii Fircoon ka barbaara, dowladdii Fircoonna uusa afgembi. Biidni Illaahi alkariim wiilka Digili Maraflee heewi i Daarad inay xukumo mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Rajadaana taasu waana ifafaalo fayle yar lana mayba weelay heligii Siyaad Bara wadanka lanoo dhoofii jari afmaay ma ka hadal korno marne maylan ari jiray eelee lan ari jari, balse laakiin hata geeka ciidamada furund askari jara Gorgor iyo Danab Alfa Group eedan kuna boolis militara hooba magaalada liskula baho jafta lisa gala onoga mayda ka hadlaa waa leadership ah nimanka kala gacanka gabishi galayaan kii af maay ka hadal ara shanhabi wanaada lindi yahay. Maasha Allah niyow meelunu ka faraxsana marayna sahaw dadkan ficil ficil feeraga mayka unay farlaanka ka baraawo dadkan walayoona bareen maybuwa adan korane barani waana kubadinoo fadayn tinaba sala alayhi salam ari faruba muballaqin aw aamin saamicin casharadii una barni casharadii yoona bareen ininku kubadinoo fadahayn. Xasan Sheekh Mahmud xisbi GSB hatilikaley 90% Digili Marafle leeyo heewiyaag isla dhaladii yoo isdagaalsan qaarshana dameera dhaanihayan qaarshana meel kale ka mashquulsanyin qaarshana jaada aamahayan dadka ku faa'iidaysadaa xisbiga kombiyuutare an fadhi dadka meel kasta an fadhi han baawartuweeda han boorarka hay han hogaamiye ku eh unaleeyo ilada ee markan meel hoblikoo ka badan yahay baraka maalan inilakoo hatana saatlikin ku badan yahay lakin ku badaya dhiikor marka reer Koonfur Galbeed unana hadafkaana ecos control iyo maaragtay baraaw kuwiini sardoonkan iyo hadafkaana may saadalyahay biidnillahi alkariim 2030-ka walay ku dambeeyey Soomaaliya ini laka shalguro umuna hukun hadafkaana kaas way.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaal. Sheekh Mutawakil ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Mutawakil shiiqaasi ma arkayse macnihii hadafkiisa waa uu qaatay, ma arkayse si fiican uu u dhigay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaati.
Adiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.